Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysidna waa kanaalka Naajo Caraale. Fadlan haddaa nagu cusub tahay kanaalka, rukumo oo subscribe saar, like-na kusii dar insha Allah. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Maanta mawduucaan ka hadlayo waxa ay tahay, waa aniga wax i quseeya, maxaa iigu soo kordhay naftayda. Maalin dhexdaasa waxaa idiin soo dhigay video aan kaga hadlaya. Waxaan keliya aan soo dhigay in aan aniga 14 cisho karantiil ah helay, maadaama wadanka dhan uu afar qof walba uu karantiil ku jiro. Wadanka dhan ayaa karantiil ku jira, Norway oo dhan ayaa karantiil ku jirta. Marka maxaa igu soo cusboonaaday nafteyda? Runtii waxaan dhamaystay 14-kii cisho, waa wada dhamaystay. Mar hore ayayna ii dhamaatay. Mar hore markay ii dhamaatay, waxaa dhacday, maadaama shaqadeydii inay ku noqdo ay ahayd, ay dhammaateen 14-kii cisho, iskuulaadkiina bandow ay saarayiin. Iskuulaadku iyo shaqooyinku waa kala labo. Dadka qaar, shaqooyinka qaar dadku way aadayaan, shaqooyinka qaarna dadku ma aadayaan oo guriga ayay joogayaan. Dan waxaa dhacday 14 cisho markii aan dhammaystay, qoladii dadka daarayay inaan waco si aan shaqadayda aan u aado, aan shaqadayda u guto. Markaa dhaweyn waxaan wacay 8 cisho ka hor. Dan 8 cisho ka hor markaan wacay, waxay igu yiraahdeen, "Waan ka xunnahay, calaamadahaas hal calaamad ama laba calaamad annaga waxba nama tusinayso, inaad fiican tahay ayaana ujeednaa. Marka inta aaga ka gurigaaga yacni sii joog," bay igu dhaheen, "hadhowtiina dee shaqadaada waad aadi kartaa." Run ahaantii waddankan waxaan ka yaabay, qofku baaritaan ma jiro. Haddii markuu dhinto un qofka bay soo gebgeb leeyihiin. Qofku markii wax laga qabo waayo ama naqaskuu ku dhago ama uu dhinto ama dhibaato ku dhacdo, markaas ayay degdegaan. Waxa uu marayaa hadda Norway dadka uu cudurka ahaa 2900 ayuu marayaa. 2900 waa 3000 ku dhawaad. Ma ciyaar baa? Ma ahan ciyaar. Marka 3000 oo qof wuxuuna ku dhacay waa halwi gudahooda ayay isku faafiyeen. Oslo waxaa haysta Soomaali badan ayaa cudurkii ku dhacay, uu saameeyey. Sababta u saameeyena waxa ay tahay maqaayadihii iyo meelaha kafeeyada ayay iskugu yimaadaan, kafeygii bay isla cabayaan, jabkii saambuuskay kala jabsanayaan. So annaga ma haysano taxadar ama qofka maaragtay inuu ka dheeraado qofka kale. Dadkana waa iska taqaanaan saa filaayo. Wax badan baa shakiyey, buufis ayaa igu dhacay, waan shakiyey. Tusaale ahaan 8-dii cisho ugu dambe, 8-dii cisho ka 8 cisho ka hor ayaan wacay, saasay igu dhaheen. Yacni ma garan karo, ma dhihi karo inaan ka cabsanayo xanuunka waa qaada oo meel hebla ayaa ka qaaday ama meel hebla ayaad aadamay. Aniga muddo 20 cisho gurigeyga kama bixin. Adoo gurigaaga fadhiya ayaa lagu soo raadsan karaa oo wax walba kugu imaan karaan. Taxadara. Wiig kadib waxaan dareemay inaan qufacayo wax yar, qufac wax yar ayaan dareemay. Waxaan dareemay inaa wareerayo sida qof maaragtay dhiig la-aan heesoo kale, marmarka qaar inaan wareero oo kale. In waxaan dareemay biyo inuu sanka iga socdo. And then intaas ayaa u adkeysan karin. Aniga Naajo Buufis ayaa la dhahaa. And then haddana waan ku celiyey, waxaan ku dhahay, "Calaamada ayaan dareemayaa, maad ibaartaan?" Way diideen, waxay dhaheen, "May, kuma imaaneyno, waa ilaa aad calaamado badan ka aragtid." Dhan dowlad dhan oo ku dhahaysa kuma baareyno, xaggee lagaa baaraa? Marka adigii waxaad dareemaysaa shaki. Shakiga waxaa ka fiican yaqiin. Waa inaa yaqiin doonataa. Dan yaqiintii dadka u doonan lahayd ama dadkii rabay inay ku baaraan kuma baarayaan, oo waxay ku leeyihiin waa inaad ku jirtaa gurigaaga. Guriga maxaa laga qaban? Guriga ma cudur buu kaa badbaadinayaa? Guriga ma shaki buu kaa bixinayaa? Guriga muxuu guriga kuu qabanaya? Waa waxba. Guriga wax uu kuu qabanaya ma jirto. Endelig shalay ayaan wacay, xalay ayaan wacay. Waxaan dareemay xalay xoogaa yar naqaska inuu wax yar iigu dhagay ayaan dareemay, inkastoo aan aniga hore aan asma u qabay, asma ayaan haystay. Marka waxaan is dhahay waan kala gara waayay, marka ma asmadiiba ma xanuunkanba, adigu wax waa kala gara waayay. Xalay markaan wax yar aan naqaska iigu dhagay baan degdeg u wacay. Haddaana been aan u sheegi lahayn iimaysa imaadeen. Dan waxaan ku dhahay, gabar baan ahay halkaas halkaas degan, waxaana ka cabsi qabaa inaan cudurkii aan qaaday. Marka Waa inaa ii timaadaan oo aad i baartaan. Way i wareysatay, sidee lagu hayaa? Waxaan ku yiri qufac ayaan dareemayaa, naqaska ayaa igu dhegay, biyaha sanka iga socda, aniga dhan aad ayaan u cabsanaya. Waxay igu tiri, qandha miyaa ku haysaa? Ani qandha ma dareemin ayaan ku dhahay, qandha ima heeso, qandhana wax ah ma dareemin, laakiin waxaan dareemayaa madax xanuun xoogaa ayaan dareemayaa. Markaa intaas u sheegay, dadka taleefonka kaa qabanayana way ku xiranta, way kala fiican yihiin. Intaas markaa u sheegay, okay bay igu tiri, wixii dhan bay iga qorqortay. Waxay tiri, caawa dadka loo tagaayo dhan way badan yihiin, dad badan ayaa jooga. Marka berito 2dii duhurnimo ama 8 saac sidaa u taqaanaan imow xarunta laisku baaro, oo meel waxay leeyihiin dadka laiskugu baaro, gaarigaaga soo wado. Waxaan ku yiri, gaari ma lihi, bas ma soo qaadan karaa? Maya ayay igu tiri, sababtoo ah waad iska shakisan tahay, bas ma qaadan kartid, dadna lama kulmi kartid. Haddaba xalkeen? Wax yar bay iga tagtay, way iisoo noqotay, waxay igu tiri, guriga ayaa beri lagugu imaan, xilliga annaga kusoo waceyno. 10-kii saaka subaxnimo aniga hurdo ayay isoo waceen. Waxay igu dhaheen, jidka ayaan kusoo jirnaa. Isla markii way ii yimaadeen. Wallaahi markay ii yimaadeen buuna xanuun ba ii bilowdaba, xanuun aanan ihaynin, xanuun meel uu jira aanan garanayn baa wallaahi ii yimid. Waxbay ayagoo xirxiran bay ii yimaadeen, laba gabdhood oo xirxiran. Dabcan waa siki player baa isdhahay, waa nurse. Laba gabdhood oo xirxiran, afka daboolan, bacaa ku xirxiran baa ii yimid. Anigoo 1 mitir ay iga dheer yihiin oo iga yani iga fogin bilow, ayaga xataa inay qabaan waa laga yaaba, sababto dad bay baarayaan intaas, xanuunkan wax walbaa laga qaadi karaa. So ayaga way taxadarayaan, laakiin aniga laftigeyga inay iga dheeraadaan danba iigu jirta. Runtii baaritaanka testiga wax yani wax fiican ma aha, sababtoo ah bahal yaray wataan, bahasha yartaa dalqaday kaa gelinayaan iyo halkaa carabka hoostiisa, sankana way kaa gelinayaan, gudaha ayay kaa gelinayaan. Uma adkeysan kartid runtii, waa in yara aadan u adkeysan karin uu bihaagli, yani waxaad dareemeysaa waxaan fiicneen baad dareemeysaa. Dan alxamdulilah way iga qaadeen testigii. Testigii way la maqan yihiin. Waxayna igu dheheen 2 cisho, 3 cisho ayay jawaabta qaadanaysaa, taleefanka ayaana jawaabta kugu soo direynaa. Alxamdulilah horta, sababtoo ah shakiga yaqiin ayaa ka ron. Soomaalida marka waxaa idin leeyahay ismoogeysiinaya, haddii aad qufacdid, hadduu sanka biyo kaa yimaado, haddii qandhe aad isku aragtid, deg deg waa inaa u wacataa. Wallaahi waa talo, sababtoo ah waxaa kuu roon xanuunka intaad ogaan lahayn inaad ogaatid ayaa kuu roon, sababtoo ah wax walba aad ogaatid waa la isla tacaalayaa. Shakigan wuu fiican yahay. Haddii aada shakin, maxaaba qabanaysaaba? Qofka marka uu shakiyo ayuu bilaabaa inuu wax raadso. Qofka marka uu shakiyo ayuu bilaabaa inuu, ma aragtay, dhakhtar raadsado, inuu isbaaro. Laakiin haddii aada shakin aa is tiraahdid, alxamdulilah, salaada shanteeda waqti waan tukadaa, laakiin dadku waxay kuleeyihiin salaadaada tuko, qur-aankaaga aqriso. Yes, salaadeeda waan tukadaa, alxamdulilah, qur-aankayga waan aqristaa, waan ducaystaa. Saasay tahayna shakiga waa waxa keliya oo kuu horseedayo inaad caafimaadkaaga ogaatid. Caafimaadkeena mas-uuliyad weyn ayaa naga saaran. Soomaali waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan, wallaahi caafimaadkiina ka taxadara, ogaada waxa idin haayo. Waxaan wax laga xishooda maaha, cudurka ha ka xishoonina, wax weyn ha u maleynina, just waa sida la sheegay, waa hargab camal. Midda kale, waxaa ka baqaysaa ma dhimasho ah? Sababta loo qarinayo ama sababta looga xishoonayo ma dhimasho ah? Dhimasho qof walbaa dhimanayo, waad ogtihiin, dad muslimaan nahay, qof walbaa dhimanayo. Ma ahan dhimasho inaan ka cabsano, may. Waxaan inaan ka cabsano waxa ay tahay waxa weeyaan xanuunka inaan ka taxadirno. Dadku way ka cararaan shakiga cabsida, laakiin shakiga cabsidu waa wax fiican. Dhimashaduna Ilaahay baa haya, qof walbana wuu dhimanayaa. Mideeda kalena, dadka dhalinyarada xanuunkan uma dhintaan, waa hargab camal. Marka insha Allah aniga ma yahaayo, saas ayaa rajeynaya inuu yahaynin. Bes waa shaki, shakigana yaqiin ayaa ka roon. Saas ayaana aan u dalbaday in la ibaaro si aan shaqadeeda ugu noqdo, waayo maalin kaste inaan guriga fadhiyo oo aniga dhan aan shakiyo ma ii fiicnaan ahaan, sababtoo shaqaa ii taalla, inaan shaqeeyaa rabaa. Shaqadeyda 20 cisho ma aadin, bil ku dhawaad ayay noqonaysaa. Marka maadaama aan shaqadeyda bil ku dhawaad aana aadin, waa inaa marka aan Aan ka taxadaraa oo aan anoo caafimaad qabo shaqadeydana dib ugu noqdaa, dadkana aanan dhibaato aanan gaarsiinin, anigana dhibaato aanan isgaarsiinin. So waxaa idin leeyahay, qof walba oo wax calaamad iska dareemna, hala kulmin asxaabtaada, hala kulmin dadkaaga, hala kulmin familigaaga. Isbaara, iska taxadara, naftiina ka taxadara. Aniga alxamdulilah hadda maanta waa lay baaray, waxaana sugayaa jawaabta 2 cisho. 2 cisho kadibna waa balan, waa niila soo socodsiinaa waxa ay doonto ha noqoto. Mid kale ha iisoo qorna hadda xanuunkii miyaa ku haya, Ilaahay ha ku caafiyo. No, ani xanuunka ima hayo, jawaabna lama hayo. May fahanteen? Hadda wax fahmna. Please, dadka qoraalada wax iisoo qoraya, waxaas ha iisoo qorna. Bes hal mid iisoo qori kartaan, waxaa iisoo qori kartaan "Ilaahay ha kaa badbaadiyo", ama jawaabta Ilaahay ha ka dhigo mid negative ah uusa ku haynin. Halkaas duco bisa ah iisoo qora, laakiin hay dhihinna cudurkii baa haya, balaa balaa. No, ani wax cudur ima hayo. Xanuunkan Ilaahay ha naga najeeyo, Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Waa waxaa idinku soo duubay videoga si galgacal leh inaa idin wacyigeliyo inuuna xanuunkan jiro, Soomaali badanna uu ku dhacay. 11 qof oo Soomaali ayaa Swedentan dariskeyga u dhimatay, u baabaaday. Sababtan waxay tahay taxadar la-aan. Wixii baa laga taxadareen, wixii baa laisku fiirsanayaa. Saas darteed ayaa waxaa idinku soo duubay inaad taxadartaan. Soomaalidana hala kulmina meelaha kafeyga lagu aadayo, xataa qof Soomaali gurigaaga uusan kuusoo gelin. Awal baana cadaan lala kulmaynin, haddana dadka kale, xataa Soomaaliga isdhehaysa waa walaalkaa, guriga uusan kuusoo gelin gurigaaga, gurigaaga xiro. Marka waa kaasaa, sidaas ayay wax u jiraan. Xaaladahaas ayaa igu soo kordhay, xaaladahaas ayaa niila soo socodsiinaya. Gacmihiina mar walba dhaqda, bacteriyadana ku dhaqda, faraha mar walba tirtira, nadaafada ku dadaala, gloves xirta. Wax walba markaa boostada wax kasoo qaadanaysaan, markii maaragtay wax walba aad sameynaysaan, gloves xirta insha Allah. Ilaahina hanaga badbaadiyo cudurkan. Dhaga iyo dhaayana u yeesha, waa wax socda, waa wax jira, waa wax caalamka dhan ka gariirayo. Idinkana ha isdaadsanina, taladeyda weyaan. Mida kale, hana iisoo qorina aniga xanuun ima hayo, bis waa la ibaaray, shaki ayaan iskaga bixinaya baaritaankeyga, wuuna maqan yahay. 2 cisho kadib markaan helana jawaabtana, markaan saas u helo, ballan video ayaa idiin soo duubaya aa uga hadlaayo waxa uu jawaabta ay noqotay. Jawaabtaasna waxaan filayaa insha Allah inay kheyr noqoto. Idinkana isbaara wixii iska shaksan, qufac yar haddaa isku aragtid, soo baar. Noo jiifitaan, ha seexan. Caafimaadkaaga adiga ayaa ka fikri kara, caafimaadkaaga adiga ayaa ka talin kara. Maxaan isku ognahay? Caafimaadkeena inaan isla ogaano insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay, videoga haddaa ka heshay, fadlan subscribe saar, like saar insha Allah. Wixii fikrad ah ama wixii aad haysid ama wixii su-aal ah iigu soo commentiga hoos iigu soo qor. Waa isku dayi doonaa insha Allah inaan iga qanciyo. Waxaa idin leeyahay, casharada adduunka wax ka baro.